Mar kale fariintaydu waxay ku socotaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dulmiga lagu haystay ku socotaa. Haddaad markiiba ka baxayso oo dagahaga furaysanayso iyo haddaad si fiican intaad u dhegaysato aad walaalada u sheer garaynaysana, aday kuu taalaa. Innaga muslim baynu nahay, muslimkana ummaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan weliba ka sii nahay. Ummaddanina waa ummatu dacwa weeyaan. Inay dowladi xidho waxaa kala weyn inuu Rabbulcaalamiinku maalinka qiyaamaha xabiso oo uu ku xidho. Limaada xaqa waan idiin caddeeye, maxaa dadka ku sheegi weydeen? Muuse Cabdimaalik wax kaloo anagu lagu haysta garan maayo. Kitaabka Ilaahay maxaad uga hadashay? Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad u tiri ha la isugu xukumo? Maxaad kaloo aad u tiri Abaarso waa meel khaniis, ayadoon arkayno oo maalin la arka khadka lasoo dhigayo, oo maalin la arko kuwii ka baxay siday isku doorinayaan iyo dhaqankooda, maalin la arka aan arkayno ayaa indhaha ciid la nagaga seedhaya ciid. Markaasa la leeyahay waxba ma arkin dhe, waxna ma maqlin dhe. Wa yowma yunaadiihim, wa yowma yunaadiihim, maalin baa Ilaahay leey yunaadiihim, maalinta Ilaahay dhawaaqaya ka waran buu ku yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam. Ilaahay ayna shurakaa'i? Ilaahay muxuu leeyahay? Aaway kuwii cibaadadeeda cidda kale u wadaajinayay? Aaway kuwii xukunka aan anigu leeyahay, aan anigu addoommadeyda u soo dejiyey, ayagu intay iska tuuraan xukun kale keensanaya? Aaway baa Ilaahay leeyahay. Aladiina kuntum tazcumuun, kuwaasood idinkuna aad ahaydeen kuwa sheegta aad ahaydeen. Awalan, dardaaranka koowaad Cabdimaalik baan u dirayaa. Haddii maqaalkaygaasuba uu ku gaadho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray inaad dhegaysato, waxaan ku leeyahay isbir, fa ina Allaha maca asaabiriin. Sabir ayaa Ilaahay la jira, kuwa sabr ayaa Ilaahay la jira. Ogow dhibtan lagu soo marinayo rag way kaaga horreeyeen. Khabaab binu Arthi dhibtaada dhibtiisa ka eego, Bilaal binu Rawaaxa ka eego, Cabdullaahi binu Xudaafa ka eego, kulligood liajli diin ayaa kulligood loo xidhaayey. Adigana liajli diin baad u xidhan tahay. Marka isbir, istaciinuu bisabri waasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dowladdan la hadlaya. Awalan, laba qodob, laba qodob haddii dad muslimiinoo caqlila ay idinku jiraan uu idinkala hadlay. Wuxuu idin yidhi maalinkii ugu dambeysay ku yidhi xeer ilaaliyaashan aad samaysateen Ilaahay sokodiisa, wuxuu ku yidhi awalan kitaabka Ilaahay ugu xukuma. Haddaad kitaab kale igu xukuntid ama dulmi intaa leeg aad geysidna, Ilaahay kuguma sallido, kuguma sallida midaan aniga ahayn, Ilaahay kuguma sallido. Waa hadal weyn oo qof kastoo damiir loo muslim leh qiimeynaya. Hadalkan in la isku xukumo iyo hadalka gaalada in la isku xukumana ka qiimo badan qof kastaaba uu garanaya.